Waxaan leeyahay meeshaan taaganna waa Xaaji Cali. Xaaji Cali dadka deganna waa la yaqaano, hadda cid loo sheegaya huma jirto. Waxaan u malayahay cadowgiina Sumadaale meel la yidhaha Xaaji Cali kusoo dhow u joogyaa. Waxaa kaloo dhinaca kale ka joogaa Ceelbuluq, sidaad ogtihiinba. Waa deegaanadii aad ka soo jeedeen dadkiina hadda inta taagan. Deegaano kaloo lamid ahoo intaan ka fara badan ama kasii dambeeyana oo dad idinkeeda lamid ay leeyihinna waa soo qabsadeen. Say ilaa taana doqonnimo bay ku soo qabsadeen, maa in hadda awood saasay ku soo qabsadeen ma jirto. Goob kasta iyo meel kastoon tagnaahuna saad hadda idinku aad meeshaan heegan adigu tihiina heegan loogu ahay. Hadda waxaa loo baahan yahay qorogu maaha in la iska sitee, waxaa loo sito qorogu waa in cadowga la iskaga celshaa. Waxaan ognahay Cabdalle Caroon inaad iska celi kartiin cadowga. Waxaan ognahay hadda dagaalamaya inaad tihiin. Hadda waxaan rabnaa dagaalkii la idinku yiqiin oo Soomaaliduna idinku tiqiin, anaguna idinku naqiin. Dagaalkiyaa la idinka rabaa kalkaa inaad la soo baxdiin. Labadan wajahado idinku aadan waxaa la rabaa cadowgu inuusan sii deganaan. Maalmaha soo socda howlgala bilaaban doona, howlgallaa la gelaa. Ciidamo dowladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah. Dadkii hor kici lahay howlgalkaas oo la rabo inay hor kacaan oo u indhaana waa idinkii. Dadkii deegaanka waa idinka, cidda la raba inay hor kacdaan waa idinka. Hadda ciidanka deegaankaahu ma qaban kari, haddii ciidanka idinla joogaa wuxuu qaban kari ma jira haddana idinku hor kicin. Waxaan idinka rabnaa hadda idinka iyo kuwa kaloo idin lamidaba oo aan hore u soo aragnay, laga bilaabo saacaddaas in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Cadowgaa nagu soo duulay, nagu deegaan maaha, nalama dhalan, meelay ka yimid cid hashaaho ma jirto. Waxay u badan yihiin qaara Etoobiya ka yimid oo Oromo. Oromo Soomaaliya u soo qaadaysa diin 70% ama 90 aana ee aa la dhihi karaa Etoobiya ay gaala tahay. Diin marka Etoobiya laga soo qaado hadda maanta Soomaaliya loo soo qaada, anigu ma garan karna wuxuu yahay. Waxaad ogaatiin meeshaas inaysan diin ka jirin. Wax diin la yidhaho ka jiraa ma jiraan. Waa niman raba dalkayna dadkaa inay qabsadaan. Guryahayna maan uga tegaynaa niman cadow oo raba inay guryaha qaataan maan uga tegaynaa? Maka maanta haddii Xaaji Cali hadda u dambeeya, haddii ciddaan la yidhaahe haddii laga baxo meel la aadaa maa taqaaniin. Okay, meelay nooga aan ka tagna, haddana meelay nooga heraayaan oo aan isleenaha meeshaas haddaad gaartiin cadowgaan soo daba kicima waana saysin, yaa noo hela? Yaa og? Cid og baa jirta. Hadda maanta waxaa loo baahanya naftaan inaan u hurnaa. Dagaaladii hore loo geli jiray oo hoose dhulkan ka dhici jiray iyo midka hadda maanta, midka maanta taaganaa waajib muqadase. Hadduu ku dilaa jinna ku gele, haddaad dishaa jinna ku gele, midaadna jinna aada ku gele dabagelayseene. Kan waxaan u malaya inuu shaalax shaalaxeed ku ordaysiin baa u malayha kan markee jinnaad ku gelaysiin. Waxaan rabaa marka in aan ku dhaqno wixii horan soo marna, aan ku mayrne, kan aan jinna ku raadsanno. Hadalka intaasaan ku soo koobaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.